Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo alaaba ka daawataan telefishinka caalamiga Saab TV. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka arrimaha haweenka waxaan ku soo qaadan doonaa waxqabadka iyo howlgalka ay haweenku ka qaataan arrimaha suuqa sida wax kala iibsiga. Daawadayaal, haweenku waa lafdhabarka bulshada. Waxaana jecelahay toddobaadkan inaan in badan kala sheekaysto siyaabaha ay suuqa haweenku uga qanacsadaan. Haatan sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaan la joogaa hooyo iibinaysa muus. Waxaana weydiin doonaa bal muuska halkay ka keento iyo xilliyada ay soo iibiso, caqabadaha kaga imaada iyo weliba sababtay u dooratay inay iyadu muusley noqoto. Waxaan jecelahay marka hore inaan weydiiyo magaceeda, kadibna aan su-aasha u galo. Hooyo macan, kusoo dhawo, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Hooyo Saare Aadan baa la yidhaahdaa. Marka muusley baan ahay. Muuska waa Etoobiyaan ka keenaa. Dee muuskuu noo fiican, laakiin waxaan ka cabanaynaa doolarka un.
Muus baa hortaada yaala, waxaad iibinaysaa muus. Xilliyada muuska la doonaa waa xilliyo hore, Itoobiya ka imaada amba Muqdisho. Sababta aad ku dooratay muuska iyo weliba halka aad u marto xilliyada aad iibiso, bal xilliyada nooga waran.
Xiliyadan iibiyo marka salaad subax ka soo baxaan soo baxaa. Ilaa iyo 15 sanana waan iibinaya. Dee ninba meel buu risaaqada Alla ugu daray. Ani muuska Alla igu daro, dee xabuubley mi muusley baan ahay. Itoobiya waan ka keenaa, Xamarna waan ka keenaa. Salaad subax markaan tukanana waan soo baxnaa.
Marka inta badan Hargeysa waxaa la yidhaahdaa waxaa jira inamo yaroo dadka moobeella amba dhibaato u geysta. Adiga maadaama xilli hore aad baxayso, saad sheegtay salaad subax baad tiri, aad hooyo tahay, xilliyada aad baxayso maxaa caqabada kaaga imaada?
Dee horta dhowr jeer wayn haleen tuugta, laakiin hadda Ilaahay wuu noo sakhiraan, waa kaa.
Waxaad leedahay dhib kuma qabno.
Alxamdulilah.
Yahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii arrimaha haweenka kaga hadlaynay haweenweynaha ka qanacsada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Weli waxaan ku jirnaa qaybihii muuska. Waa hooyo kale ayaan hadda miiskeeda taaganahay. Waxaan jecelahay inaan weydiiyo iyada laftigeeda bal muuska iyadna xagga ay ka keento iyo sababaha ku dhaliyey inay muus iibiso. Hooyo, magacaaga adoo ku bilaabaya, bal nooga warram.
Cali weeyaan magacaygu hooye maxan. Maya, Xalima Cali weeyaan magacayga. Waxa weeyaan dee horta nolosha way imika dee haweenkaa shaqeeya, ma garanaysaa? Haddaanu shaqaynana imika anagu markii hore muuska dhaqaala ayagu iska fiicnaa, maasha Allah, ma garatay? Imikana lacagta doolar la yidhaabana lagaga qaada. Markaa doolarkiina aad buu u kacsan yahay. Waxaan wax ku iibinaynana waa lacag laana, ma fahantay? Imika waan soo sarrifay, waa kaasoo waa doolar. Waa doolar baa layga qaadaya, lacagta layga qaadaya waa doolar. Doolarkii dowladdii waxba way ka qaban weyday. Markii horena madaxweynuhu wuxuu ku taliyey inuu doolarkaasi uu wax ka qabto, iminkana waxba uu ka qaban waayey. Annagu wallaahi waxaanu ka shaqaynayna, waxaanu ku daynana waanu garan laanay. Shaqadeediina doolarkaasay noqotay dowladda
Waxaan kaa dhex gala, doolarkan usoo noqon doonaa, waa baab kale oo sixir bararka ah kale xukuumad baa xukuna ka soo saartay, iyada waa geli doonaa, laakiin waxaan kusoo dhaadhacnaa muuskeennan iyo qanacsiga dumarka. Bal siyaabaha aad u qanacsataan iyo halka aad ka keento iyo caqabadaha hooyanimo ee kaaga imaado noga waran.
Caqabada nolosha aad iyo aad bay horta iskaga fiican tahay. Waanu doonanaa, Etoobiyaanu ka doonanaa, Xamar baanu ka doonanaa, kaa imika hor yaalla Etoobiyaan ka doonanay. Waanu iskaga noolnay dhaqaalihiisa, maasha Allah. Carruurtii reerka baa isaguma lagu koriyaayo oo lagu wadaa. Dee dumar baanu isku kaashanaayo oo waanu israacnaa oo gaadhayaal baanu wada diranaa. Markaa imika uunbay waxaan kuhi doolarka lacagtu isu bedeshay ayuu doolarku markii horena noo sahlanaa, iminkana uu nagu qaaliyey, laakiin maasha Allah ganacsigaygu aad iyo aad buu u fiicnaa.
Hooye, waxaa jirta muusku waa qudrad, hadday bislaato uu xumaanayaa, dhanka kale hadduu qaydhinaado waa la huuriyaa. Bal labada siyaaboodba sidaas ku waafajisaan iyo weliba haddii uu muusku suuqiisa uu xumaado, waxyaabaha caqabadaha inagaga imaado naga waran.
Wallaahi caqabadaha uu nooga yimaadaa, laakiin marka kulayl uu dhulku kulul yahay muuskuu naga bushaqaa, waanu daadinaa, ma fahantay? Qaboobahana muuskuu noo fiican yahay, ma garatay? Marka waad arkaysaa kaasiba oo kaa madoobaado, maaragtay, hadduu imika dhaafo teemkiisa waa la iska qubayaa, ma garanaysaa? Haddana ma joortaan ka kale hagaagsanaada unba sida loo wado lays isweydaarunbu iskayo, maasha Allah wuu iska fiican yahay. Laakiin imika uun waxaanu ka cabanaynaa anagu sixir bararkaa mooyaane, wax kaloonu ka cabanayna ma jirto, maasha Allah reerku iska.
Waa hagaag. Hooyaa tahay, sababaha inta badan ma is oran kartaa maxay ku timaadaa hooyadu inay suuqa fadhiisato?
Nolosha ayay ku timaadaa, carruurteeda dhaqaalihiisa, gurigeeda, dee farsamooyin gurigeeda kala soo gudboonaaday, maaragtay, xagga biilka oo kaleo dee maaragtay ka yaraada, amba se aan hooyo waxaa jirtaan odaygeedu shaqaynin oo dee maaragtay iska bilaa camal yahay.
Dee odaygeedu hadduu doono mid askari yahay oo isu gaari weyday, maaragtay, noloshii isu gaari weyday. Markaa maasha Allah, dee waxaan ku uun xagga danaha reerkeeda uun bay u timi suuqaasi oo isoo fadhiisay. Iminkana sida runta ay tahay, imika aynu joognaba dee suuqa dumarkaa ku badan xagga shaqada ragga.
Marka ma waxaa la odhan karaa waa xirfad ay barteen oo haweenkii inay xabuubta iibiyaan, inay basasha iibiyaan, alaabii kale iibiyaan, mise waa sababo keena xagga dhaqaalaha faamiliga?
Waxa weeyaan walaal macaaney, waxaan ku habar macaaney, waxa weeyaan sababta waxa dhaqaalaha unba horta marka hore keenaya. Qoftee wax haystaa inaanu suuqa iman baa laga yaabaa, mushkiladda carruurteeda iyo reerkeeda inay haysataa gabadh ku qurux badan, laakiin haddana markuu dhaqaalaheedu hoos u jiro, dee ayada se ugu soo kor qaada ilmaheeda waxbarashada geysa, caafimaadkiisa, nadaafadiisa, wax walba. Dee hooyadu in markaa inay shaqo tagtay ku tala gashay markaa.
Waa hagaag. Xilliyada muusku idiga dhammaado, marka qaar waxaa dhacda inuu hore lagaaga iibsan waayo ood habeenkii xilli dambe oo kale dumarku joogaan. Taa maxaad kala kulantaan suuqa, maadaama suuqu yahay goob qanacsi oo habeenkii inta badan la xidhayo?
Waanu iska fadhinaa wallahi, marmar baan ilaa 8da joognaa, ilaa 9ka waana nalaga iibsadaa. Dad unbaa haddana intaa socdaa, markaa waa nalaga iibsadaa mar walba. Waxaan ku yidhi wax dhiba iyo wax nabadgelyo darraa iyo wax dhibaataa waxba kuma qabno, waa nalaga iibsadaa maasha Allah.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii arrimaha haweenka oon kaga qayb qaadanayna waxqabadka haweenka ee ka qanacsada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, khaasatan muuska. Haatan waxaan ku suganahay bakhaar weyn oo lagu huuriyo muuska. Waxaanan jecelahay inaan weydiiyo maamadan horteeda fadhida, iyadoo magaceeda ku bilaabaysa, bal siyaabaha muuska loo huuriyo iyo waxyaabaha in muuska loo qabto iyo sida looga iibsado iyo weliba halka laga keeno. Intaba waxaan jecelahay inaan weydiiyo, balse marka hore magacaaga hooyana ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga waxaa la yidhaahdaa maama Khadre Maxamed, Khadre Maxamed baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye waxaan nahay haweenka muuska ka ganacsada. Ganacsi kaloo badanna waanu haysanaa, balse muuska waxa weeyaan waxaan ka keennaa Etoobiya. Maxay ahayde, waxaana loogu soo cashuuraa meesha la yidhaha Wajaale, una loogu soo kala wareejiyaa. Dowladda cashuur badan baan usoo hoynaa. Baabuur Etoobiya nooga keenaa, baabuuruu soo kala wareejiyaa, wuxuu ka soo raraa Wajaaluu ka soo raraa. Cashuur Etoobiya way naga qaadaa, Somalilandna way naga qaadaa. Maxay ahayde, waxaan ku qaybinaa meel la yidhaha xusbiga, kaariyoonayaal badan oo ilaa 30 kaariyoona ah oo inaman wadaan oo wada shaqaale ah baa noo shaqeeya. Inamadaasaa mid waliba maxay ahayde kaariyoonkiisa soo buuxiya. Dumar baanu u qaybinaa. Hooyo aan waxbaba haysan oo subaxii kaariyoon ku wareejisa, mid maxay ahayde 10 caruur haysata, mid 5 caruur haysata, maamooyin badan baan u qaybinaa. Ganacsiga iyagaasi faa'iidadu leeyahay maba la malayn karaba.
Waa hagaag. Kolley marka wax la bilaabo ee hawl la bilaabo, qanacsigeedu kolley hawl baa kasoo kordhaa, hadday noqoto xag dhaqaale oo kusoo kordhaa amaba caqabado. Maadaama aad hooyo tahay suuqna aad ku jirto, bal caqabadaha ka imaada hawshan aad wadaan nooga waran.
Waxaa ka yimaada horta kow, annaga wax tanoogu daran waxa weeyaan doolarka, waayo Etoobiyaan u diranaa, Xamarna waan u diranaa, labadaba doolar baa loo diraa. Etoobiya doolar baan u dirnaa, nagama qabato cash, annagana waxaan ku iibinaa cash. Xamarna waxaan u dirnaa doolar, waxaan u maxay annagana waxaan ku iibinaa waa cash. Marka calqabada u badan ee na haysataa waxa weeyaan isbeddelka lacagta adag ee maxay ahayde Amerikaan dadka ah qalaad ee lagu qanacsanayo waddanka iyo lacagta waddanka lagu isticmaalayo Somaliland.
Oo aad leedahay lacagteeni baa naaqusan oo aan cidba aan isticmaalayn.
Maanta iyo shalay oo keliya ayay u dhexaysaa. Shalayna wuxuu ahaa milyan iyo 35, maantana milyan iyo 60, 40 miya, 50, 55 baa layidhi, maantana 55 yahay.
Waayo hooyo, waxaa jirta halkaa dhex gala, Etoobiyaad ka keentaa, ma adigaa safraa, sideed u tagtaa Etoobiya?
Waay, telefoon baana loogu keenaa. Ganacsigu horuu u maray, technologygan ad imika igula hadlaysoo kalaa hore u maray. Telefoon baanu ku dalbanaa, dunida dad aaminaan u diranaa, annaga waana loo soo raraa, lacagtana waanu shubnaa. Haddaan annagu tegayno bir iyo xun baan qaadanayna, doolar baan xawilaa, Xamarna doolar baanu xawilaa oo waanu shubnaa, telefoon baan ku ganacsanaa.
Waa hagaag. Marka hooyada inta badan ku imanaysa ee soo doonanaysa muuska, duruufaha haysta maxaad odhan kartaa?
Adduunyadu way waaye badan tahay. Hooyo waxaad arkaysaa 10 gacmo intay kaa qaadato wax yar ku odhanaysa 10 qof baan ku biilinaya, oo hadday doonto intiiba ku go'ayso. Hooyo waxaad arkaysaa maasha Allah inteedii Ilaahay u barakeeyey oo waxeedii maasha Allah.
Ka siinaysa. Waayaha adduunku way badan yihiin, dumarkana dhibaatada haysata maba la malayn karo. Tii aabbaha lahayd way la rafaadaysaa, tii aan aabbaha lahayn way la rafaadaysaa, mid walba way rafaadaysaa.
Kolley waa hooyo, hooyaduna way itaal daran tahay, markastana iyadaa u nugul baa la yidhaahdaa dhibta. Laakiin hooyada markay iibinayso muuska waxaa dhacda saacadaha qaar in laga iibsan waayo oo ilaa 10-ada habeenimo u yaalo. Maxaad ka caawisaan idinku maadaama aad bakhaarka tihiin?
Anigu imika bakhaar laysoo ma yihi, 4ta habeennimaan soo baxa, salaada subax halkan ku tukadaa, gaadhigaa yimaada waan qaybiyaa, nimankan u dhiibaa, haddana waan iibiyaa, waxyaabo kalaan qabsadaa haddana kale. Hooyada kalena way iga sii darantay. 4ta habeenimo hooyada inta soo gasha 8 6da subaxnimo way yartayba, 4ta habeenimo ay soo wada gelayaan. Hadda waxaa laga yaabaa inay 8da habeenimana laabtaan oo intay iibinayaan ay kala wadaan ee hawsha hadday doonaan qaar baa sidaa weliba cuntadana carruurta u kariya.
Marka suuqa la sheekaysto dumarka kaariyan ku iibiya, waxaad arkaysaa habeenkii 10-ka habeenimo kale iyagoo jooga. Kuwa laftigooda haddii muuskii uu ka bixi waayo oo uu ku go'a qaymadoo kale uu ku noqdo, ma caawisaano, ma taakulaysaan maadaama ay yihiin dumar nugul?
Waan caawinaa, waayo waxaa laga yaabaa inta dee waxoogaa yar jilmadlaydii inay ku lahaato oy maamadan ku lahaato, maamadan kale ku lahaato, maamadan ku lahaato, isriix noqoto, isriix noqoto, isriix noqoto, in dee baaba'daba. Haddana waa la wadaa uunoo maamooyinku iyagaa isugu xambaar fiican. Dee waa dad aan ganacsigoodu dee dad kale kuu imanayninoo maamadan lacagtu ku go'an tahayee xaalkeedu barakaysan yihin baa wax kaa iibsanaysa.
Maadaama muusleydu ay fara badan tahay, ma jirtaa meel aad idinku iskugu timaadaan ururoo kale oo aad ogaataan xaalkiina dadka ganacsada ee dumarka u badan?
Way jirtaa, way jirtaa. Urur bay leeyihiin, urur bay leeyihiin, urur way jirtaa, urur bay leeyihiin, way jirtaa, urur bay leeyihiin. Tolfiiq baa la yidhaahdaa. Waxaa jirta inay ganaax leeyihiin. Baabuurtu si waxay usoo gashaa steeb steeba. Maalintoo kale aad aduu safrad gelaysaa Xamara, berri oo kale aad soconaysaa, gaari kale ka daba keen, waa lagu xidhayaa, ma keeni kartid. Etoobiya oo kale waa ka Etoobiya waa baabuur yaryar baa isaga lagu keenaa. Marka ka Etoobiya isaga waa layska keenaa, layska wadaa, laakiin kaa Xamar oo kale waxaan kusoo gelinaa ma qaadi karto. Haddii maalintii 10 sarwey lasoo geliyo Somaliland ma qaadi karto, waayo dadku waa wada danyar, inta u badan Somaliland waa danyar.
Marka waxaad ka wadaa ka Xamar nooga imanaya waa qaali oo cid baan iibsanayn miya?
Waa gawaadhi waaweyn baa lagu soo raraa. Deetana haddii 10 baabuuroo waaweyn soo gasho isjiidii wuu badhaysoobayaa, amase wuxuu noqonayaaba annagaa lacagteedii waayeyna, magaaladana dee wuu qarqinayaaba, oo magaaladuna sidaa inta badan dadkeenu qudradda uma yuskareeyaan.
Muuska markaad eegto dhaqdhaqaaqiisa sida iibsiga oo kale, qudradda kale muu ka fiican yahay? Dadku may ka jecel yihiin? Bal isaga iibsigiisa naga waran.
Xagga horta xagga tay ahaanta muuska marka dhakhaatiirtu faallaynaysa iyo aad buu uga fiican yahay. Muusku waa borotiin weeyaan, dawo kasta oo la arko wuu ku sawiran yahay, aad buu borotiinkiisu u fiican yahay. Laakiin waxaad moodaa ummaddu inay barashar saarto baradhada iyo basasha iyo waxyaabahaas oo kale, waayo dantii duruuftii baa keentay. Kani dee waxa weeyaan waa keyf, waxa weeyaan nolosha marka haygataa lagu daraya inta u badan.
Waa hagaag hooyo, suuq baad ka qanacsataa, qof weynoo waayeelana waa tahay. Maxaad oran kartaa caqabada ugu weyn ee haweenka suuqa usoo saartaa waa maxay?
Caqabada u weyne haweenka usoo saarta suuqa waxa weeyaan dayac, dayacaasoo kaga timid raggoodii. Siba reer Somalilandna kaba sii daran yihiinoo raggii qaad rabshay oo waxay helayeenba qaad ku cunayaan. Hooyo keefahoo wax haysataa maba imanayso suuq, kulli dan baa soo wada saartay. Ka ninkeedu wax haysto waa laga yaabaa in 10% hooyada ay ka tahay nolosheedu caadi ka tahay, inta kalena noloshoodu lowtay 90-ka kaleba. Marka qasab dee carruurtii way u dabcaysaa hooyada, aabbaha way ka beer dabcsantoo, sidaa darteed bay duruufi ku kalifaysaa inay guurayso iyadoo bugto oo iyadoo tabcaanuhu si kasta dee wadoo helo mooyaane ay suxulka un ku cararayso.
Maadaama aad magaaladii wada joogtaan haweenkii ka ganacsanayay muuska, xiliyo gaara oo aad wada baxdaan idinkoo gurub gurub ama koox koox u socda ma jirtaa?
Maba haleelo, maba haleelaba. Waqti dantayada aanu ka hadlayno muhiimkee gaarka ah ee matalan aan xoolaha iska joojino, sixirkiibaa inagu kacay, barnaamij gaar aan leenahay mooyaane gurub gurub kale iyo keef keef kale ma hayno.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa. Waan weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay haweenka ka qanacsada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, khaasatan haweenka ka qanacsada muuska. Haatan saad arkaysaan daawadayaal, waxaan dul taaganahay miis uu muus yaallo, kadib dumar ayaa iibsanaya. Waxaan jecelahay dumarka iibsanaya sababaha ay u iibsanayaan iyo weliba waxa ku dhaliyey inay qudradii kale ka doorbidaan ayaan jecelahay. Gabadhan hortayda taagan baan weydiin doonaa iyadoo ka iibsanaysa gabadha. Walaalo, su'aal baan doonay inaan ku weydiiyo adigoo magacaaga ku bilaabaya. Waxaan arkaa muus baad iibsatay, bal muuskan maxaad ku jeclaatay inaad iibsato ood weliba aad ku doorbito inaad qudradii kale intaad soo dhaafto aad iibsato muuska? Balse marka hore magacaaga.
Bismillah, ani magacayga waa Deeqo Xuseen Maxmed. Walaalay, muuskan waxaan ku doorta horta waa faa'iidooyin badan buu leeyahay. Kow, kaashoon jirka u dhisaa. Laba, si sharaab ahaan waan u isticmaalaa, cuntooyin kale waa lagu isticmaalaa, xagga caafimaad ahaan wadna xanuunka uu kaa caawinayaa. Horta aad buu u faa'iido badan yahay. Ta koobaad taa laftigeesa aan ku doorno ku iibsano weeyaan.
Qudradii kale waan arkaa bacdaada qudrad kale kuma jirto, waxaa ku jira dhowr midhoo muusa. Soomaalidu dhaqan bay iska leedahay, cuntada inta badan way dul saaraan muuska. Ma xarag ahaan amba sharaxaad aad xaajiyada aad ugu sharaxaysaanba, mise waa sida aad sheegtay oo uu ka duwan yahay, uu ka fitamiin badan yahay baad leedahay?
Walaalay, horta si badan waa loo isticmaali karaa, waa run, cunto waa lagu cunaa, sharaab ahaan oo ka dhigana wuuna ka fiitamiin badan yahay in badan. Run ahaantii caruurta wuu fiican yahay, dadka wuu fiican yahay, caafimaadna xagga keliya, xagga wadnaa gebi uu kaa caawinayaa.
Gabadh da'yar baan ku arkaayo, waxaan maqlayay muuska waa la isku qurxiyaa, taa ma ka qayb qaataa?
Haa, dabcan, timaha, wejiga gebi wuu qurxiyaa.
Xageed marisaa?
Gaan qaadan kartaa wejiga iyo timaha meel kasta, walaalay.
Marka waxaan ku weydiin lahaa muuska marka la cunayo waxaanu eegnaa ka cusub oo waxaan idhahnaa muuskan wuu cusub yahay, laakiin ka madaxa oo kale aad marisaan hablahaan amba aad fayska marisaan noocuu eeg yahay?
Walaalay, waa isku mid horto, cusaybka cusayb iyo ka kale waa isku mid, inkastoo dee uu markii ama uu cidhiidhi galo uu madow samaynaya, laakiin waa isku mid, wax quruni ma galo mana qurmo. Sidaa awgeed waa isku mid haddaad isticmaashid, haddaad cuntidba, labaduba.
Kaaga mahadnaqaya walaala. Waa hagaag, weli waxaan kusii guda jirnaa daawadayaal barnaamijka. Weli alaan waxaan jecelahay inaan weydiiyo dadyowga iibsanaya. Bal muuska nooga waran iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo weliba waxaad ku dooratay. Waxaan jeclaan lahaa magacaagana walaal inaad igu bilowdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeye Fadxiya Cali Ismaaciil. Muuska waxaan ku doortay walaalo, ciyaalkaygaa jecel, ciyaalkaygaan siiyaa, ciyaalkana aad buu ugu wanaagsan yahay. Kaashiyan baa laga helaa. Ilmuhu markuu xataa caloosha ay xanuunto uu cab.
Waxaan kaa codsan lahaa Fadxiya codkaaga walaal.
Ilmuhu markuu xanuunsado caloosha iga dhaqaaqdo, isaga baan ku istaajiyaa, isaga iyo sufur biyo ah. Ilmahaygu markuu aroortii tegaya iskuulkana waxaan siiyaa xabad muus iyo koob biyo ah. Cunto kale ma u baahna ilma inta ka gaadhayo nus saacaha. Marka wallaahi waxaan ku doortay waa cunto aad u fiican, wax quruna ma laha, fitamiinkii fitamiino badan baa ku jira.
Waa hagaag walaalo, muuska maxaa tira carruurtaan siiyaa, subaxdii koob biyaanu raaciyaa. Ma tigtoor baa kugu yidhi mise adaaba tigtoora? Inkastoo la sheego hooyadu marka qaarna waxyaabaha qaar tigtoor ka tahay.
Wallaahi anigaaba u tigtooraba ciyaalkayga hay.
Marka qudradii kale soo tufaaxii, canabkii, cambihii oo kale maxaad uga doorbiday?
Wallaahi waxaan uga doorbiday horta muusku faa'iidooyin badan buu leeyahay oo ka mid ah inuu lafaha dhiso, jidhka dhiso, ilmaha uu aad ugu fiican yahay, dadka waaweyn uu u wanaagsan yahay dhinaca keliyaha oo waxaa la yidhahdaa keliyuhu safeeyaa. Marka wallaahi faa'iidooyin badan buu leeyahay muusku.
Fadxiyay, waxaad ii sheegtay markay carruurtu kaa shumayaan inaad isticmaasho, bal qaabkaad u isticmaasho noo sawir.
Waxaan u isticmaalaa wallaahi marka ilmuhu uu iga shubmo waxaan sameeyaa xabad Muusa ayaan siiyaa iyo sufur biyo ah ayaan siiyaa, kadib ilmaha caloosha way istaagtaa. Haa.
Markaa u istaagaa. Waa hagaag, maxaa talo u soo jeedin lahayd maadaama hooyo tahay hooyooyinka ku daawanaya si ay muuska u isticmaalaan?
Wallaahi waxaan u soo jeedin lahaa hooyooyinkay daawanaya ina ilmayaashooda markay calooshu xanuunto, marka caloosha ay xanuunto, ina ay siiyaan muuska. Muusku aad buu u fiican yahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga oo ah Hodan Axmed Cabdi. Walaalo, waxaan muuskan ku doortay caafimaadku u wanaagsan yahay. Salaada hore xabad Muusa iyo koob biyaa la cabo, kabacdi caafimaadka ayuu wax ka qaataa. Waana khudraddii waddankeenna, faa'iido badanna way leedahay.
Waa hagaag, faa'iidooyinka badan uu leeyahay maxaad nooga sheegi kartaa siyaabaha aad u isticmaasho? Waxaa jira hablo kaa horreeya sheegay inay isu qurxiyaan. Adigu bal haddaad carruur siiso oo kale iyo haddii aad isku qurxisaba, bal faahfaahin naga sii.
Laf ahaanteedaan u cunaa walaalo muuska. Markaa lafuhu dhisaa, qurxintuu ka qayb qaataa.
Wakaa lafana wuu fiican yahay.
Waxaad leedahay markaa lafuu u fiican yahay. Muuska markaad cunayso maqadada oo keliyaad ku cuntaa mise waqtiyo gaaro aad isticmaashaa?
24-ka saac waan cunaa muuska. Maraan subaxii cuno, maraan qadada ku cuno, saasaan u cunaa.
Wax cillada kaaga timi isticmaalka muuska ma jirtaa?
May, wax cillada ma jirto.
Waa hagaag. Hooyooyinka ku daawanaya iyo dadka ku xidhan muuska maxaad talo siin lahayd? Marka qaar waxaa la yidhahdaa xilli roobaadka shuban oo kale laga qaadaa, taas ma kaaga timi adiga?
May, wax caqabada kama arag. Waxaan u sheegayaa bulshada inay khudradda aad gaar ahaanba xagga muuska ay u ogaadaan inuu caafimaadka u fiican yahay. Marwooyinka oo kale inay odayaashoodana siiyaan, iyaguna lafahooga ay u cunaan. Carruurta oo kale ay siiyaan iyaga, carruurta laftirkeeda wuu u fiican yahay.
Xilliyada markaynu eegno muuska, xilliyada lasu qurxinayo, ma timuhu u qurxiyaa, ma jirka kale u qurxiyaa? Balkaa noo sharax.
Wejiga faceka ayuu kuu qurxinaya, jidhka kuu dhisayaa, nadiif buu kuu noqonaya jidhkii.
Waa hagaag, weli halkii baan taaganahay daawadayaal. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, bal waxaad iga warantaa muuskan waxaad ku dooratay iyo waxyaabo aad u isticmaasho.
Magacaygu waa Ayaan Xaamid Axmed. Anigoo ka hadlaya faa'iidada uu muuska leeyahay, waayo siyaabo badan baa muuska loo isticmaalaa. Runtii ahaan aroor walba waan qaataa muuska iyo galab walba. Ciyaal baan siinaa aroortii xabad muuse iyo koob biyo aan cabaa, waayo jidhku ayuu dhisaa, uruuqyaha jidhkuu dhisaa. Runtii ahaan madaxa waa loo isticmaalaa oo timahuu qurxiyaa. Fiis ahaan dadka qaar u isticmaalaan oo fiiskuu maxaydi wanaajiyaa ayuu dhisaa. Markaa siyaabo badan baa loo isticmaalaa, uruuqduu fiican yahay, sidaa laajigeed baan markaa muuska u qaataa anigu.
Waa hagaag walaalo, gabadh da'yar baa tahay. Waxaa la yidhaahdaa muusku waxyaabo badan oo xagga borotiinka ayuu ka qayb qaataa. Intii aad haysay amba aad isticmaalaysay, maxaa borotiin aad dareentay?
Wallaahi waxyaabo badan baan borotiin ka helaa. Wadna xanuunka oo kale markaan cuno xabad muuse iyo sufur biyo ah, wadna xanuunkaygu kor buu wadnaha haa hoos buu degaa, oo wadnuhu waan xanuunkii badnaa ayaan dee dareemaa in hoos iiga degay. Markaas saa laajigeed baan u cunaa anigu. Xaggay dadku wadnaha u isticmaalaan waxyaabo kale, xabad muus iyo sufur biyuun baan cabaa. Markaas saa laajigeed baan u cunaa anigu muuska.
Xaggii carruurta hadaynu eegno, xilliyada xilligan oo kale gugi baa lagu jiraa, waxaa la yidhahdaa shubanaa dilaaca carruurta oo kale. Marka shubanka ma kula tacaashaan muuska?
Haa, dadka qaar waxay idhaahaan caloosha uu socodsiiyaa ciyaalka, laakiin annaga markuu ciyaalka aan siino wax shubana kuma aragno. Caloosha uba dhisaabaan anagu siinaa, oo awlaad badan oon siiyey ayaa jira. Markaa saa laajigeed caloosha markuu ilmaha yar uu dhaqaaqdo waan siiyaa, markaa calooshiisu way istaagtaa, wax calooloo socda kumaan arag. Markaa intaan garanayna inay ka faa'iidaysato ayaan ray ahaan ugu soo jeediyey, anigoo ka hadlaya faa'iidada muusku leeyahay inay isticmaalaan. Markaa si walba isagoo u fiican brotiin awlaadii si walba. Markaa intaan garanayna ka faa'iidaysataan odhan lahaa barnaamijkan anigoo u soo diyaariyey, si anigoo weliba dhalinyaro ku hadlaya afkayga.
Waxaa jirta dhibaatooyin badan oo ku gadaaman hooyada oo ku kalifaya in ay suuqa timaado oo ay iibiso xabuub ambaba muus ambaba qudrad kale. Koley waxaa la odhan karaa waa duruufaha haysta hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka ganacsada suuqa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan aanu diiradda ku saaraynay caqabadaha kagu imaada hooyooyinka una sababa inay suuqa fadhiistaan, intaasi ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijka. Bilow ilaa dhammaan kamaradaha waxaa isku kay bedelayey Maxamed Oomaar iyo weliba Cabdiqani Kaarshe. Dhanka farsamada barnaamijka waxaa isku dubarida Xuseen Cabdifataax Ooji. Waa anigoo Hodan Bahdoon ah. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.